Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona wax waliba oo dhaca xilli ciyaareedkan. Liverpool waxay heli doontaa horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markeedii ugu horeysay 30 sano kadib. Jesse Lingard oo go'aan ka gaaray wararka lala xiriirinayo kooxda Arsenal, talow miyuu aqbalay? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Juventus oo kooxaha Real Madrid iyo Manchester United u sheegtay waddada ay ku heli karaan Matthijs de Ligt, iyo kooxda PSG oo heshay fursad kale oo ay ku haysan karto xilli ciyaareedka soo socda Neymar Jr iyo Kylian Mbappe. Geeri xanuun badan oo sidoo kale soo wajahday qoyska Pep Guardiola ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Halkani waa Tulito Channel. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, Alexander, ayaa sheegay in uusan sawiran karin in Liverpool xilli ciyaareedkan ay noqon weyso ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska wax waliba oo dhaca. Xilli ciyaareedkan ayaa la joojiyey ka gadaal markii coronavirus uu ka dilaacay caalamkao dhan, si xooganna ugu faafay qaaradda Yurub iyo weliba dalka Ingiriiska. Maamulka Premier League ayayna ka go'an tahay inay dhammaystiraan xilli ciyaareedkan, iyadoona la filayo in dib loo bilaabo horyaalka ugu yaraan bisha Juun ee soo socota. Kooxda Liverpool ayaa hogaaminaysa hoggaanka kala saraynta ee horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Premier League, iyadoona haysata 25 dhibcood, waxaana ku soo dhow Manchester City. Waxaa jira xidigo, halyaayo, falanqeeyayaal oo dhammaantoodba sheegay in ay mudan tahay in gebi ahaanba la kansalo xilli ciyaareedkan si Liverpool ay u noqoto mid aanan ku guulaysan horyaalnimada Premier League dalka Ingiriiska oo gacantooda ka maqan in ka badan 30 sannadood. Alexander oo la hadlayayna wargeyska reer Slovenia ee Daily Sport waxa uu yidhi: "Ma arki karo waddo ay Liverpool ugu guulaysan karin horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Haddii horyaalka dib loo bilaabo, Liverpool way ku guulaysan kartaa horyaalka shaki la'aan. Haatan fikri ahaan waa ay ku guulaysatay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, laakiin xisaab ahaan qarka ayay u saaran tahay. Haddii ay dhacdo in dib loo bilaabi kari waayo horyaalka, waa in ay helaan waddada ugu sahlan oo ay ku noqon karaan horyaalnimada Premier League. Mar kale, ma sawiran karo Liverpool waddo aysan ugu guulaysan karin xilli ciyaareedkan horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub." Waxaana hadalkiisa uu intaasi sii raaciyey: "Waan ogahay taageerayaasha in ay ka niyajabi doonaan kubadda cagta haddii lagu ciyaaro garoon maran oo taageero la'aan ah, laakiin waxaan hubaa in ay Liverpool ku guulaysan doonto horyaalka wax weliba oo dhaca," ayuuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweynaha UEFA uu u saadaaliyey Liverpool in markii ugu horeysay 30 sano kadib ay noqon doonto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska wax waliba oo dhaca. Inkastoo ay soo baxeen warar ku qatama laacibka kooxda Manchester United ee Jesse Lingard in uu u weecan karo xagga iyo waqooyiga London iyo kooxda Arsenal, hase ahaatee Jesse Lingard ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka soo horjeestay. Waxaana dhinac kasteetaba uu caddeeyey laacibka kooxda Manchester United inuu u dagaalami doono booskiisa joogtada xidiga reer England. Laacibka reer England ayaana waqti xaadirka kan ahayn mid gebi ahaanba kasbaday quluubta macalim Ole Gunnar Solskjaer. Sidaasi oo ay tahayna, wuxuu rumaysan waayey inay xiisaynayso kooxda Arsenal, wuxuuna u caddeeyey jamaahiirta Manchester United rabitaankiisa ku qotama in uu sii joogo maslaxadda riyada ee Old Trafford. Lingard ayaana diyaar u ah waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya inuu u dagaalamo booskiisa joogtada ee kooxda Manchester United halkii uu ka mid noqon lahaa Arsenal.
Wararka ayaana waxay intaasi ku darayaan in macalim Ole Gunnar Solskjaer isku diyaarinayo in laacibkani uu ku iibin doono adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo euro, waana sababta tartankiisa ay qayb ugu soo noqotay kooxda Arsenal. Laakiin isaga qudhiisa waxa uu doonayaa sii joogista maslaxadda riyada ee Old Trafford. Wararka naxdinta iyo murugada leh ee ku saabsan dhimashada faraha ba'an uu u geysanayo caalamkan xanuunka coronavirus ayaa noqday kuwa iska soo dabadhacaya, waxaana soo yeeray war naxdin leh oo ku saabsan dhimashada hooyada dhashay tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Sida uu shaaciyey website-ka rasmiga ah ee Manchester City, Dolores Sala oo ahayd hooyada dhashay Pep Guardiola, da'aadeedana ay noqonaysay 82 sano, ayaa ku geeriyootay magaalada yar ee Minera, kuna taalla duleedka caasimadda Catalonia ee Barcelona. Qoraal oo ay soo qortayna kooxda Manchester City maanta waxaa lagu qeexay sida ay ula qiiroonayaan macalimkooda haatan ee Pep Guardiola qoyskiisa iyo weliba asxaabtiisa, waxaana lagu yidhi: "Qoyska Manchester City waxay la murugaysan yihiin warka dhimashada ee maanta hooyada Pep Guardiola oo ku geeriyootay Minerera, duleedka Barcelona, kadib markii uu helay coronavirus. Waxay ahayd 82 jir. Qof kasta oo kooxda xiriir la leh waxa uu dareemayaa niyad samaanta ugu weyn wakhtigani murugada badan uu ku jiro Pep Guardiola, qoyskiisa iyo asxaabtiisa oo dhan." Dolores Sala ayaa yaraanteedii ahaan jirtay kaliye iibiye, waxaana guursaday aabbaha Pep Guardiola oo lagu magacaabo Flinty, waxaana ay isku dhaleen afar carruur ah. Guardiola waxa uu u yahay ilmaha saddexaad, laba hablood iyo wiil ayayna noqonayaan saddexda kale. Wakhti xaadirka kana waxay u geeriyootay xanuunka guud ahaanba iqaabadda xun ku haya caalamkan ee coronavirus. Wargeyska Tuttosport ayaa sheegay isagana in kooxda Juventus ay farta ka saartay kooxaha Real Madrid iyo Manchester United qiimaha ay ku iibin karto laacibkooda difaaca ka ciyaara ee Matthijs de Ligt. Kooxda Juventus ayaana dul dhigtay madaxiisa adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo euro si ay isaga iibiso 20 jirkan marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Juventus ayaana doonaysa gebi ahaanba in albaabada ay u furto laacibkani reer Holland, dhawaangalkana ku ah kooxda, maadaama uu noqday laacib aanan ku soo bandhigin horyaalka Serie A-da Talyaaniga qaabciyareedkii laga sugayay. Kooxaha Manchester United iyo Real Madrid ayaana xiise u muujinaya xiddigani difaaca ka ciyaara, taasi ayaana keentay Juventus in qiimo sare ay dul dhigto. Inkastoo uu yahay laacib mustaqbal wanaagsan ku leh qaaradda Yurub, haddana labada kooxood waxaaba siiba loo sii ishaarayaa xagga iyo kooxda Manchester United oo goor horeba aad u doodoonaysay saxiixa De Ligt. Hase yeeshee Juventus ayaa soo bandhigaysa beec ka waalay dhammaan kooxaha qaaradda Yurub, inkastoo uu noqday De Ligt difaaca ugu qaalisan dhanka da'yarta ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Barcelona ayaa mugdiga waxay ka saartay mustaqbalka xidiga weerarka ugu ciyaara ee Antoine Griezmann. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn layskula dhex marayay in kooxda Barcelona ay diyaar u tahay in suuqa ay dhigto 29 jirkan dhawaangalka ku ah Camp Nou si ay dib ugu soo celiyaan laacibkoodii hore ee Neymar Jr. Antoine Griezmann ayaana dhaliyey 14 gool 37 kulan uu tartamada oo dhan u ciyaaray xilli ciyaareedkan, wuxuuna xiise ba'an ka helayaa kooxaha Manchester United iyo PSG. Laakiin wargeyska Marca ayaa sheegay in Barcelona aysan iibin doonin Antoine Griezmann marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, inkastoo ay doonayso xidigaha Neymar iyo Lautaro Martinez. Wararka ayaana sheegaya in Barcelona ay ku kalsoon tahay in xiddigani uu heli doono qalbiyad uu ugu ciyaaro kooxda, markaasina uu soo bandhigi doono qaabciyaareedkii laga sugayay. Xidigaha kooxda PSG ee Kylian Mbappe iyo Neymar Jr ayaa lagu soo waramayaa iyagana in ay sii joogi doonaan horyaalka Faransa ee Ligue 1-ka marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan ama xilli ciyaareedka xiga.
Xanuunka coronavirus ayaana saameyn xooggan ku yeeshay saaxadda kubadda cagta, sidoo kalena waxay faa'iido weyn u tahay kooxda PSG oo sii haysan doonta laba ciyaartooy oo meeqaam weyn ku leh qaaradda Yurub. Wargeyska L'Equipe ayaana sheegay xidigaha Neymar Jr iyo Mbappe in aysan ka tegi doonin kooxda PSG dhammaadka xilli ciyaareedkan, gaar ahaan marka la gaaro xilli ciyaareedka kale, oo maxaa yeelay kooxda PSG ayaa ku qanacsan sida ay wax u socdaan, waxaana ay doonaysaa in ay sii haysato labadooda laacib ee Neymar Jr iyo Mbappe. Mbappe ayaana si weyn loola xiriirinayay inuu aadi karo xagga iyo kooxda Real Madrid, halka Barcelonana ay doonaysay Neymar. Hase yeeshee dhaqaala burburka xoogan ee soo wajahay kooxaha qaaradda Yurub ayaa sabab u noqonaya in xilli ciyaareed kale ay kusii sugnaadaan horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.